Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa subaxa Isniina, 13-ka bisha Maarso sannadda 2023-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo sheegay in aanay suuragal ahayn wakhtiga uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u asteeyey inay ku dhacdo doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo codka. Haddaba maxaanay doorashadu dhici karayn?
Waxaa muuqata inaan laba fiirin oo madaxweynuhu wareegtadiisa aysan meel ka waafaqsanayn wakhtiyada iyo shaqooyinka ku cad xeerarka doorashada iyo wakhtiga mid walba loogu talagalay in la qabto, iyo inaan loo fiirin ma lagu diyaarin karaa shaqada la rabo xilliga intaa la eg, ma lagu diyaarin karaa. Meel lahaba yaraatee kama aysan suurtagelin.
Siyaasiyiin ciidamo ku abaabulaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo sheegay in ujeedkoodu uu yahay inay Shabaab ka saaraan deegaanada uu ka joogo gobolkaasi iyo kan Jubbada Dhexe. Haddaba maxay tahay ujeeddada hoose arrintaasi?
Deegaan walbana wuxuu xaq u leeyahay in senataradooda iyo xildhibaanadooda ay abaabulaan, ciidamada iyo dadweynahaba la abaabulo si nimanka la iskaga kiciyo. Saas daraaddeed, maadaama Axmed Madoobe iyo dadka Kismaayo jooga ay diideen inay la dagaalamaan Shabaab, inaan badbaadinno oo Shabaabka Jubbaland aan ka badbaadinno wey horta ujeeddada aan u xarayna ciidankaas, waana la ajiibay.
Sacuudi Carabiya oo daldashay nin u dhashay waddanka Urdun oo ay sheegtay inuu ka heshay in uu dalkaasi si qarsoodi ah kusoo gelin jiray mukhaadaraad, iyo madaxa caafimaadka adduunka, hay-adda caafimaadka adduunka, oo sheegay in arrin anshax ahaan daruuri ah inay tahay in la ogaado halka uu ka yimid cudurka COVID-19. Falanqeyn ayaad maqli doontaan. Qodobadaasi oo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulla, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayeerna in la socodsiinaya. Balse marka hore wararka caalamka iyo Axmed Beder.
Mahadsanid Cagayare. Maamulka Maraykanka ayaa sheegay in ay damaanad qaadayaan in dadka kawntiyada uga furanayeen bangiga guuldaraystay ee Silicon Valley ay u suuragelayso inay helaan lacagtooda maanta oo Isniina. Bayaan ay soo saartay wasaaradda maaliyadda ee federaalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in qorshaha uu xaqiijin doono adkaysiga hanaanka ballaaran ee bangiyada Maraykanka. Nin u dhashay dalka Urdun ayaa lagu fuliyey xukun dila Sacuudiga kadib markii lagu eedeeyey in darooga uu soo geliya dalkaasi, iyada oo kiiskani laga muujiyey walaac caalami ah. Qoyska Xuseen Abu Al Khayri ayaa sheegay in lagu qasbay inuu qirto dembigaasi. Xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in xukunka dilka ah la baabi'iyo islamarkaana magdhow la siiyo. Dowladda Nicaragua ayaa hakisay xiriirkii ay la lahayd Vaticanka. Waxay arrintani timid kadib markii Pope Francis uu isbarbardhig ku sameeyey dowladda Daniel Ortega iyo Naasiyiintii iyo weliba shuuciyaddii Sufiyeedka. Pope Francis ayaa ku eedeeyay xukuumadda garabka bidix ee Nicaragua xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo lagula kacay dibadbaxayaasha mucaaradka. Ku dhowaad 30 qof ayaa lala-yahay meel ay jaan iyo cirib dhigan, islamarkaana laga cabsi qabaa inay dhintay kadib markii dooni ay la socdeen muhaajiriin ay ku degtay xeebaha dalka Libiya. Koox u dooda xuquuqa aadanaha oo lagu magacaabo Alarm Phone ayaa sheegtay in ay badbaadi lahaayeen dadkaasi haddii Yurub aysan qaadan lahayn go'aanada adag ee ka dhanka muhaajiriinta. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay soo gaaray khasaaro dhimasho oo dhan 1,100 askari, ayna dhaawacmeen 1,500 dagaal ka dhacay agaarka magaalada Bakhmut ee go'doonsan. Ma jiro cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta tirada uu sheegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in khasaaro lixaadle uu soo gaaray ciidamada Ukraine oo ilaa iyo 200 oo askari la dilay. Cagayare.
Aad baad u mahadsantahay Axmed Beder ayuu kaasi ahaa. Wararka caalamka ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya guddoomiyihii hore ee guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa sheegay in aanay suuragal ahayn wakhtiga madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu u asteeyey in ay ku dhacdo doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo codka. Guleed Saarax Barre oo haatan ka mid ah mucaaradka madaxweyne Deni ayaa intaasi ku daray in wax badan ay ka dhiman yihiin howlaha diiwaangelinta iyo diyaarinta doorashada. Hadalkan waxa uu imanayaa kadib markii wareegta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu shalay kusoo saaray in 25-ka bisha May ay dhici doonto doorashada golayaasha deegaanada Puntland, taas oo ay hore u qaadaceen qaar ka mid ah.
Ururada mucaaradka. Haddaba Guuleed Saalax Barre ayaa waxa uu ku diidan yahay wareegtadaas. Waxa uga warramay waryaha BBC da Faadumo Macalin Abuukar.
Waxay ila muuqataa uun waa mid ka mid ah dhaqamadii Madaxweyne Deni ee lagu yaqaanay 4-tii sano lasoo dhaafay, taasoo ahayd inuusan tixgelin xeerarka iyo shuruucda waddanka u yaala, keliyana uu ka shaqeeyo wax markaa isaga danihiisa gaarka ay ku jiraan. Wareegtadan waxay la mid tahay ficilada madaxweynuhu uu samayn jiray. Tusaale yar haddaan usoo qaato, madaxweynuhu wuxuu hadda mudeeyey in doorashadu ay qabsoomayso 25-ka bisha May shanaad. Waktigaa waxaa jira qodobo xeerarka ka mid ah degsan ee doorashooyinka oo aan marna suurtagelinayn, madaxweynuhuna uusan tixgelin. Haddaan tusaale kugu soo qaado, diiwaangelintii ayaa socota oo Nugaal ka socota, gaar ahaan Garowe ka socota iyo qaybo ka mid ah Mudug ka socota. Xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha qodobkiisa 16aad farqada saddexaad waxay odhanaysaa: liiska codbixiyayaasha hordhaxa ah wuxuu guddigu soo dhejinayaa kadib marka uu dhammaystiro diiwaangelinta dhammaan gobollada. Waxaan ogsoonnahay goobihii la yidhi waxaa laga samaynayaa diiwaangelin, weliba laba gobol oo dhammaystiran inaysan ka dhicin oo aysan ka suurtagelin diiwaangelintu, laysmana weydiin waxa laga yeelayo. Marka codbixiyayaashii codayn lahaa ilaa hadda iyadoo aan diiwaangelintii loo dhammaystirin ayaa madaxweynuhu wuxuu go'aamiyey in doorashadu ku dhacayso muddo 2 bilood iyo wax yar.
Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland iyagu dhankooda waxa ay ku doodayaan in wixii looga baahnaa ay soo dhammaystireen. Marka ciladahan aad sheegtay sow uma muuqdaan kuwo adiga keliya aad arkayso oo adiga kuu gaar ah?
Walaal, xeerarka horta waa xeerar public ah oo maahan wax hadda aniga keliya aan haysto oo igu gaara. Page-ka guddigana way ku jiraan. Guddigana runtii ma arag shax uu soo saaray oo shaqooyinka uu dhiman uu leeyahay wakhtiyadaa sharcigu ogol yahay oo noocaasa noocaasa la qabanaya. Wax haddaan ka falcelinayaa waa wareegtada madaxweynaha oo haba yaraatee aan wakhtiga uu cayimay iyo xeerarka wakhtiyada ay sheegayaan marna aan suurtagalayn. Tusaale yar baan ku siinayaa. Xeerku wuxuu qabaa in ururada siyaasaddu ay ku soo gudbiyaan dadka u tartamaya golayaasha deegaanka 50 maalmood ka hor doorashada. Sidee suurtagal ugu noqonaysaa urur siyaasadeed oo aan garanayn seejooyinka iyo degmooyinka uu rabo inuu kasoo sharaxo golo deegaan, uusan garanayn tirada codbixiyayaasha ee degmadaasi ay leedahay ama degmadaa iska diiwaan geliyey, inuu kusoo diyaariyo golo deegaan oo tartami kara ama musharaxiin? Seebay suurtagal ugu tahay? Wax marna caqliga iyo loojiga uu keeni karaya ma. Marka waxaa muuqata inaan laba fiirin oo madaxweynuhu wareegtadiisa aysan meella aysan ka waafaqsanayn wakhtiyada iyo shaqooyinka ku cad xeerarka doorashada iyo wakhtiga mid walba loogu talagalay in la qabto, iyo inaan loo fiirin ma lagu diyaarin karaa shaqada la rabo xilliga intaa la eg, ma lagu diyaarin karaa. Meel lahaba yaraatee kama aysan suurtagelin.
Marka qaladaadkan kuu muuqdaa sow ma jiro waqti intaa ka horeeya oo lagu xallin karo?
Marar badan waa sheegnay, doorasho dadweyne waa wax ummadoo dhan u baahan tahay oo waddanku inuu ka guuro nidaamkii hore lagu khasban yahay, laakiin sida loo guurayahay waa inay ahaataa sida xeerarka iyo shuruucda iyo nidaamka doorashooyinku ay qabaan, laakiin aysan noqon sida rabitaanka madaxweynaha iyo sida isaga ay ugu badiso iyo sida isagu uu jecel yahay in loo guuro. Marka marar badan waa sheegnay inaan lagu ciyaarin tiirka ummadda, in madaxweynaha iyo xukuumaddu ay talada miiska saaraan, u daayaan hay-adaha ku shaqada leh, hay-adda doorashada iyo garsoorka iyo hay-adaha ku shaqada leh, inay shaqada u daayaan oo markaa ay iyagu wixii xukuumad ahaan looga baahda ay ku ekaadaan keliya. Laakiin ma muuqato hadda.
Waxaad dhowr jeer ku celceliseen in Madaxweyne Deni uu doonayo muddo kororsi. Marka maxaa iska galay doorashooyinka golaha deegaanka iyo tan madaxtinimada ee la filayo in ay dhacdo bisha January ee sanadka soo socda?
Waxa keliya hadda madaxweynuhu uu wakhtiga kan u ciriirinayo oo uu maaragtay waxaan aan isqaadan karin isku qaadsiinayo oo uu maaragtay rabo inuu shaqooyinka aan tahay oo tirada badan oo weliba laga yaabo in badan oo ka mid inaana hadda wakhtigu ii saamixin oo mid walba ay xeerarku muddo siinayaan. Waxa uu hadda rabaa inuu wakhtigaa kooban oo isagu uu jecel yahay inay isaga ugu badiso in uu ku kakabiyo. Wax kale maahana, waa uun muddo kororsigaasu madaxweynuhu ka dhex arkaa. Marar badanna waa sheegnay, ma ahan dadku inay doortaan golayaashooda deegaanka wax madaxweynuhu uu rabo. Tii annagu aan kala shaqaynaynay oo guddiga aan hogaaminaynay oo aan aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkii aan isku casilaba wax kale maahayne, waxaan iskaga casilay waxay ahayd hagardaamooyin xagga xukuumadda iyo madaxweynaha nooga imaanayay. Marka waxa hadda uu ka dhex arka waxa weeye madaxweynuhu markii siyaasaddiisii Xamar ay usoo suurtageli weyday inuu halkan rabo inuu muddo kororsi iyo barnaamijkan uu kasii dhigto barnaamij loo sii dhex maro muddo kororsi sharci darra ah oo madaxweynuhu uu raajicinayo.
Kaasi waxa uu ahaa Guuleed Saalax Bare oo khadka teleefonka ugu warramaya waryaha BBC da Faado Macla Abuukar. Markana waxaa maalmahan siyaabo kala duwan loogaga hadlayay ciidan tababar looga furay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Siyaasiyiinta abaabushay ciidankaas oo ay hogaaminayaan Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag iyo wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa ku doodaya in ciidanka uu yahay mid Al-Shabaab loogaga saarayo deegaanada uu ka joogo gobolada Gedo iyo Jubbada Dhexe. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ciidankaas laga leeyahay haddana siyaasadeed. Haddaba waxaanu khadka teleefonka kula xiriirnay Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag oo aan wax ka weydiinay waxa uu yahay ciidankan ay ku abaabulayaan Baardheere. Waxa uu warramay waryaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Saad la socotaba, Soomaaliya waxaa fara kulul ku hayay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markii loo doortay madaxweynenimada, labada qodob oo aad iyo aad uga shanqariyey, qodobka koowaad amnigu ahaa iyo in Soomaaliya laga qabto kooxda khawaarijta. Qof walba oo Soomaali ah meel kasta uu joogana waxaa waajib ku ah, isagoo fulinahayo tusaalaha madaxweynaha, inuu ka qayb qaato sidii kooxdan khawaarijta looga sifayn lahaa dalka Soomaaliya. Saad la socoto marka, ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jubbalandba waxaan rabaa inaan u sheego, ciidankan lagu ururinayo Baardheere muxuu ka walax yahay baa soo noqonayso. Ciidankan waa ciidan daraawiish oo Jubbaland ay leedahay. Jubbaland macnaheedu ma aha Kismaayo keliya. Jubbaland waa 17 degmo. 7 degmo oo ka mid ah waa gobolka Gedo oo xor weeyo, gacanta Al-Shabaab xor bay ka yihiin. 17 degmo markii saddex degmo laga jaro, intii kaloo soo harto 14 degmo ahayd. 7 degmo Shabaab baaba haystee oo cadowgii baa gacanta ku hayee. Toddobadan degmo oo xorta ah ma lahayn waxa la yidhaahdo ciidan daraawiish ah oo Jubbaland ah oo mataqaanaa Jubbalandnimaan u shaqeeyo. Go'doon baa la geliyey, xaquuq ma lahayn. Wax yaroo ciidamada federaalka ahaa meelaha magaalooyinka joogjoogay. Anigu maadaama aan ahay senatarkii ka soo jeeday Jubbaland, islamarkaana Gado ka soo jeeday, senataradana shaqadooda ay tahay isku xirka dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe, annagu marka inaan isxilqaanno maadaama aan federaalkana ku jirno oo senatarada federaalka aan nahay. Haatan dugsigii waa la furay, waana dugsi tababar daraawiishta Jubbaland oo dhan ah.
Sida adiguba aad ka dhawaajisay, Shabaab xarumo waaweyn amaba joogitaan xoogan kuma laha Gado. Markaas oo uma muuqato in ciidanka laga leeyahay ujeedo siyaasadeed?
Maya, ciidanka ujeedadisaas lagama lahan. Ciidamadan la aruurinahayo waa ciidamada la abaabulahayo oo maxaa la yidhaahdaa Soomaaliya laga abaabulahayo oo deegaanada laga abaabulahayo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay oo in lala dagaalamo Shabaab ah. Deegaan walbana wuxuu xaq u leeyahay in senataradooda iyo xildhibaanadooda ay abaabulaan ciidamada iyo dadweynahaba la abaabulo si nimanka la iskaga kiciyo. Saas daraaddeed, maadaama Axmed Madoobe iyo muxuu ahaa dadka Kismaayo jooga ay diideen inay la dagaalamaan Shabaab, inaan badbaadinno oo Shabaabka Jubbaland aan ka badbaadinno wey horta ujeeddada aan u xarayna ciidankaas oon ugu dhawaaqnay reer Jubbaland meel kastoo jooga inay iskugu imaadaan. Waana la ajiibay. Ciidan la siyaasadeynahayna ma ahane, waa ciidankii muxuu ahaa annagu maadaama duruuf ay jirto oo haatan Hiiraan oo kale iyo Galguduud oo kale iyo Shabeellada Dhexe oo kale iyo Mudug oo kale iyo waxaa ka hana qaadi kara wax la yidhaha Macawisley baa ka hana qaadi karto. Waxaa la yidhaha dheji walbana dhulkuu joogo dhagartiisa leeyahaye, dhulkan Gada la yidhaahdo iyo Jubbada Dhexe iyo maadaama ku ilba dhalay Shabaabka oo xarunta weyn ee Shabaab ay Bu'aala tahay, saas si la egna marka dadweynihii ama dadkii deegaanka ahaa Jubbada Dhexe iyo Gada ka soo jeeday, maadaama ayn hadda tahli karin inay Macawisley noqdaan, waxa weeye waa inaan daraawiishtoodii xaq u lahaayeen oo dugsiga tababarka ee Kismaayo ka furan oo kale ahaa waa inaan Baardheere uga furno. Waa inay iskugu imaadaan reer Jubbada Dhexe, waa inay iskugu imaadaan reer Gado, waa inay iskugu imaadaan reer Jubbada Hoose. Wixii alla wixii mataqaanaa imaan karo waa dib u xoreyntii dhulka Jubbaland ee Shabaabka ay gacanta ku hayeen sidii loo qaban lahaa wey.
Marka ujeedku ma Gado ayuu ku kooban yahay mise waa dhaafsiisan yahay marka?
Sideedaba hadda markii dagaalka la bilaabay Basra laga bilaabay. Saad la socoto, Basra waa meel 30 kilomitr wax ka yar u jirta maxaa la yidhahdaa magaalada Muqdisho. Dagaalkii Basra laga bilaabay hadda wuxuu sii marhayaa Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo Xaradheer uu sii marhayaa. Saas si la eg ilaa Raas Kamboni Shabaab ku jira haddii la sifeyn waayo, meel alla meel Shabaab ku jira waa loogu tagayaa.
Marka dowladda federaalka baa idinla og tahay marka hawsha aad wadaan?
Haddee madaxweynihii jamhuuriyaddaaba ku dhawaaqay, idaacadda ka sheegoo yidhi hala diyaar garoobo, deegaanada ha diyaar garoobaano, maxaa la yidhahdaa dagaal baa la aadahaya, Al-Shabaab baa ayaa lala dagaalamahayaa. Ma idinla ogtahay marka meel loo socota garan mahaya mar hadduu madaxweynihii ku dhawaaqo yidhi Shabaab loo diyaar garoobo.
Wararka aynu hayno waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiinta Kismaayo ay ka soo horjeedaan ciidanka aad abaabulaysaan. Marka soo idinma muuqato walaacooda?
Wallahi ha iska walaacaano. 12 sana ayaan Kismaayo joognay oo hadda aniga laftiga reer Kismaayo ahay oo madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyey anigu ahaa. Saad la socotana Jubbaland laguu sheegahayo markii la asaasayay shan urur oo isu tagtay ahayd ama shan saxiixa jirtay. Shanta saxiixa anaa ka nool saakeeto, Allahu naxariista, afarta kale waa dhinteen. Janaal Darwiish, Allahu naxariista, waa dhintay. Macalin Maxamed, Allahu naxariisto, ku xigay waa dhintay. Owlibaax ninka la yidhahdo Ahlu Sunna u saxiixay waa dhintay. Professor Gandhi oo mataqaanaa Azani u saxiixay waa dhintay. Shanta saxiixa anaa ka nool Jubbaland. Marka taamadeeda iyo taladeeda iyo laxjecladeeda cid noo tilmaami karta ma lahan.
Mid Kismaayo ka qayliyey iyo mid meel kale ka qayliyeyna loo joojin maayo, oo maxaa yeelay maba ogaba dee markaan Jubbaland dhisaynay oo shanta saxiix ahayn maba jooginba dadkaas meeluhu, ama qaarna meelo kale jireen ama qaarna gadaal bay ka soo ordeen. Marka laxjeclada Jubbaland annagaa iskale, annagaana badbaadinayna Jubbaland.
Goorma ayuu bilaamaya marka howlgalkiina?
Howlgalku waa howlgal guud weeye. Saad la socotaba, dowladaha safka hore waa kuwa isugu yimid Xamar, madaxweynayaashoodii iyo ra'iisul wasaarayaashoodii iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ay yimaadeen. Waa iyada lagu heshiiyey in maaha Al-Shabaabka Soomaaliya keliya inuu collo yahay. Al-Shabaabku waa cadow weeye ummadda muxuu ahaa Soomaaliyeed iyo ummadaha dariskaba collo ah. Kenya collo yihiin, Etoobiya collo yihiin, nolol oo dhan bay collo yihiin, horumar bay collo yihiin, midnimay collo yihiin. Si la iskaga kaalmaysan lahaa maadaama la qaatay howlgal guud oo bilaabanaya weeye, insha Allahu tacala dhawaan buu bilaabanaya.
Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag oo khadka telefoonka ugu warramaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu kaasi ahaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa daldashay nin u dhashay waddanka Urdun oo ay sheegtay inay ku heshay inuu dalka si qarsoodi ah kusoo gelin jiray mukhaadaraad, walow walaac laga muujiyey in qirashada ninkaasi ay ku timid jirdil loo geystay. Xuseen Al Abulkhayr ayaa xabsiga loo taxaabay 2014-kii, markaas oo uu kasoo gudbay xadka Sacuudiga uu la leeyahay waddanka Urdun. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo daway Ciise Xaaji Cabdulla, haatan iswada gula soo biray. Ciise.
Cabdifataax, ninkan waxaa la sheegay in maaragtay fursad aan loo siinin in maaragtay dacwadiisa si xaq ah uu uga guulgaaro, islamarkaana lagu qasbay in uu maaragtay cadeymahaasi, eedeymahaasi isaga uu qirto. Walaashiis Zaynab Abualkhayr waxay sheegtay in walaalkeed lagu qasbay in maaragtay uu ogolaado in darooga uu keenay dalka Sacuudi Carabiya. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa iyaduna waxay sheegtay in kiiska ka dhan ah Abu Alkhayr uu ahaa mid aan lahayn sal iyo raad toonaba. Sanadkii 2022-kii hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa waxay ku baaqday in lasoo sii daayo. Daldalaadiis ayaa waxay kusoo aadeysaa sanad kadib markii dowladda Sacuudi Carabiya ay daldashay 81 qof. Sacuudi Carabiya waxaa dastuur u ah in qofka lagu helo in maaragtay arrimaha daroogada ah iyo waxyaabaha kaleba in la daldalo, islamarkaana hay-adda Qaramada Midoobey ee xuquuqda aadanaha waxay ugu baaqaysaa in hay-adaha iyo dalalka caalamka ee heshiiska la ah Sacuudi Carabiya tallaabo xoog leh laga qaado.
Aad baad umahadsantahay Ciise Xaaji Cabdullaahi oo kaasi ah faahfaahinta warkaasiina siinaya. Haatanna waddankan Kenya, halkan oo ay ganacsatadu ka walaacsan yihiin doolyarir baahsan oo ka taagan dalka, arrintaas oo saameyn xun ku reebtay howlahooda ganacsi, taas oo ay suuragal tahay inay sare u qaadaba sicirka lagu kala siisto badeecadaha. Haddaba doolar yari baahsan ayaa iyana laga dareemaya dalal badan oo caalamka. Qaaradda Afrikana waxay ka mid tahay meelaha ay saameynta ugu badan arrintaasi ku reebtay. Bangiyada ganacsi ee Kenyana waxay haatan xadidayaan lacagaha doolarka ay macaamiishooda maalintii la bixi karaan. Waryaha BBC da Ferdinand Mondi ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey. Waa kan Macawiya Maxamed Buraale oo soo jeedinaya.
Waxaan ku suganahay Islii oo ay ku yaalaan xarumo badan oo ganacsi. Kumanaan qof waxay maalin kasta xaafadan u tagaan si ay uga soo iibsadaan alaabo kala duwan. Goobtan ayaa ah meel laga hela noocyada kala duwan ee alaabaha, qiimuhuna waa mid jaban. Waa sababta ay dad badan oo ku nool Nairobi iyo gobollada kale ee Kenya ay u soo adeegtaan Islii. Xaafadan oo ay ku badan yihiin Soomaalida ayaa sannado gudahood ku noqotay xarun ganacsi. Cumar Axmed waa xogayaha guud ee ururka ganacsatada Islii. Waxaan kula kulmay mid ka mid ah dukaamadiisa lagu iibiyo dharka ragga oo laga soo waariday dibadda.
Waxaan dadka wax uga iibinaa shilinka Kenya. Inta badan dharkan waxaan ka keennaa Turkiga, Dubai, Hindiya iyo Shiinaha. Dalalkaasi waxaan wax uga soo iibsanaa dollarka. Marka dollarka ayaa hadda ah mid qiimihiisu sarreeyo oo maalinba maalinta kasii dambaysa cirka isku sii shareeraya.
Cumar ayaa ii sheegay in saddexdii biloodba ay mar u safraan dibadda, hase yeeshee ay bilihii dambe culays weyn kala kulmayeen dollar yarida ka taagan Kenya.
Marka aad tagto bangiyada ganacsiga, waxay kuu sheegayaan inaanay maalintaasi hayn dollar ku filan oo aad u soo noqoto maalinta xigta. Dollarkuna waa mid maalinba maalinta kasii dambaysa qiimihiisa kordhayo. Marka waa arrin waali ah.
Dhibaatada ayaa gaartay xitaa dad kale warshadaha oo inta badan laga filo inay waddanka ku soo celiyaan dollarka.
Intooda badan waxa uu culays ka haystaa helitaanka dollarka ay u baahan yihiin inay dibadda uga soo iibsadaan qalabka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin warshadahooda. Rajaan Shah waa guddoomiyaha iskaashatada warshadaha Kenya.
So, for example, today need $1 million, and you go to your bank, they might give you $10,000 or $20,000.
Haddii tusaale ahaan aan maanta u baahanahay $1 milyan oo aan tago bangiga, waxaan ka heli karaa $10,000 ama ugu badnaan $20,000. Sidaa awgeed waxaan ku wareegnaa bangiyada si aan u helno doolarka aan u baahannahay xaddigii aan ku heli.